Intaas bal ninka matoor xaday, wallaahi matoor buu xaday shalay oo bilaahi buu wasaaradda deegaanka soo qaatay oo beer Qardho ku taalla geysanaya. Marka wasaaradaha uu booqanayo wuu ogyahay inay bilaa koronto yihiin. Matoorkii anagu soo qaatay oo wallaahi oo bilaahi waraa mashruuci JPLG baa istaagay. Beesha caalamka Xasan uga dacwoona. Beesha caalamka annaga wax naga joojisay mashruuca JPLG ba naga joojisay. Dadka reer Puntland waa ogyihiin, mashruucii waddooyinka lagu dhisi jiray bay naga joojisay. Maalintii Dani dalka imaanayay maamul goboleedyada Puntland gacanta ugu jirtay. Maanta maamul goboleed yaa haya? Hal maamul goboleed. Waryaa, Lafta Gareen baa na diiday. Lafta Gareen oo Raxweyn ahaa baa na diiday oo yidhi in yowda badan caqli ma aha buu yidhi. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen maxay tahay? Axmed Madoobe in adeerkayagaa baa na diiday. Axmed Madoobe in adeerkayaga baa na diiday, siyaasad xumadayadii na diiday. Marka waxba xildhibaanada Xamar jooga waana matalaan, matalaan dhabaan ku haysanaa Xamar. Ilaa markhaanti kaco, waa bir Ramadaane, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Berri af kale haddaad ila soo hor istaaga anaa munaafiqa. Xildhibaanadaas Xamar jooga waana matalaan. Gabadha Sacdiya ah ee Carab Saalaxa waana matashaan. Waryaa, Tima Cadda waa nin Dhulbahantaa weeye. Ma Tima Caddaa waxaa leedahay Majeerteen ma matelo, Dhulbahantu matala. Haddii Tima Cadda uusan Majeerteen matelin, walaala, Dhulbahantu matala. Aniga nin baa ii jooga la dhaho Cali Xoosh iyo wiil la dhaho iyo wiil xildhibaana oo la yidhaahdo, ii sheeg, Axmed Jaamac oo Jubbaland kursi ka soo qaatay. Odaygii Faroole maba haynaba, sanatarkii uu naga qaatay, ma hayno, meel taga ma jirto. Dani baa salada isaga wata, ka dhigi weynay. Odaygii uu naga sixray Faroole waa taagan yahay, wallaahi wabilaahi uma wallaahi. Odaygii dhammaa ee Faroole ahaa oo ii sheeg waxna laga weydiin jiray xaafadda Nugaal, xataa wax laga weydiin jiray. Odaygii nin baa salada isaga wata, Dani la dhaho. Salada Dani buu gala. Sanyaraana matala, Sanyaraana matala. Gaagaab, waryaa, waxaa idin kaga sheekanaya. Gaagaab waa nin Cumar Maxamuud ah. Gaagaab waa nin Cumar Maxamuud ah. Gaagaabka Cumar Maxamuudka ah, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, madaxweyne ku-xigeen Puntland buu soo noqday, wasiirka maaliyaddu soo noqday. Waagaas Dani yuu shaqayn jiray, mataqaana? Dani yuu shaqayn jiray? Jikada Xasan Sheekh Maxamuud buu ka shaqayn jiray Dani. Wallaahi cadiim, wasiirka qorsheyntu ahaa. Hooyaday Allah iga qaado, wasiirka qorsheyntu ahaa Dani. Marka Dani iyo wasiirka qorsheynta waagaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa iyo Gaagaab oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa iyo wasiirka maaliyadda soo noqday, keebaa Puntland matala? Su-aal baa idin weydiinaya, dood saxan wata anigu. Keebaa Puntland matala? Sanyare oo gobolka Mudug intuu ka qabtay la og yahay iyo dhibaatada Al-Shabaab ula galay iyo dagaalka ula galay oo maalintuu yimi Mudug nabad noqotay, miyaa Puntland matala mise Deni baa matala? Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Ma Cali Xoosh oo aan Deni kursi usoo boobin baa Puntland matala mise Deni baa Puntland matala? Ma waxaa Puntland matala Sacdiyo oo Deni baa kursiga siiyey? Gabadha Sacdiya Deni baa kursiga siiyey. War intuu kuraasta siiyey isma arki karaan, maamul goboleedka isma arki karaan, ummadii Puntland isma arki karaan, dadkii oo dhan waa la dagaashanya. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Marka warniyo Xamiido wasmo waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Xamiido wasmo waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Dani kursina waa rabaa, Puntlandna waa rabaa. Bal adigu isqabasii. Puntlandna waa rabaa, kursina wuu rabaa. Bal adigu labadaa dood isqabasii. War xoolaha Puntland yaa la shalaa qaaday oo 50 milyan qaaday oo waa ogeen oo Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku saartay. Maanta haddana yaa dhisaysaa? Koley adigu dhismi mayside. Bal qofka aad dhisaysa yaa weeye? Ma Sheekh Shariif baa dhisaysaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhisaysaa? Maalin kasta annagu majaranjaraan noqon karnaa. Marka maalin kasta majaranjaro Puntland baa noqon karnaa. Maxaa idin kaga sheekeynaya? Dadka reer Puntland inay sixran yihiin baa idiin sheegay oo sixir weyn uu haysto. Faroole wiilkiisa muddaa la caayay, waxaa la wasaaradihii buu haystaa, meel kastuu haystaa, ii sheega balaayo dhan baa la leeyahay. Wiilka Dani ma taqaanaan? Waa anyax. Anyaxu adigu bal beer anyax ma kaaga degay? Beer anyax ku degay adigu weligaa maaragtay? Beer anyax ku degay adigu weligaa maaragtay? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, beer uu anyax ku degay weligaa maaragtay? Maxaa ka haray? Wiil anyax baa u jooga mashaariicda but waraa Boosaaso meerada lahayn Cumar Maxamuudka oo la yidhaahdo Almacruuf. Wallaahi bilahi tallaa isagaa qarxiyey. Hooyada Allah iga qaado. Meerad kaluu furtay. Markuu qarxiyey buu meerad furtay. Maxaa soo haray? Wuxuu qarxiyey, ii sheeg, Aljaabir miyay ahayd? Meel kale, Hotel Jaabir hortiisu meerad ka furtay. Reer Boosaaso dhan waa ogyihiin, been ka sheegi maayo. Wiilka Dani weeye. Hotel la dhoo Martisoor oo shaaha lagu kariyo oo dadku fadhiistaan, shaah oo dhan dowladdu u xiraya. Shaah oo dhan inta dowladda taageedha iyo inta isaga ammaanta baa hoteelkaa degta, lacagtana dowladdaa bixisa, sharka u badanna wiilkiisaa ku leh. Weliga aduu gabadha Xashir Maxamuudo oo Hawiye ka cabanay uu leeyahay aryaa hotel nagu haysataa, maaragta? Adu annagaa ka cabanoo dhahan arrimaha dibadda nagu haysatahay, annagaa ka cabana gabadhaasi iyo dadkii deegaanka Xamar deganaayo ka cabanaya, maaragta? Waxay leeyihiin gabadhaan ii sheeg jikay gashay, iyadoo la leeyahay, maaragta?
Wiil wuxuu dhalay anyaxa oo jika ku jira oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, dadka reer Puntland dhan waa ogyihiin. Wiilkiisa hotel Cabdul Sheel buu ku leeyahay, 60% buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay iisha waryahaas arrin kale idiin haya. Wiil bahdir ah oo magaciisa la yahay Injineer Jaabir oo hadda Xamar ku xiran baa waxa ay baray Xasan Deni. Waa qodobka u dambeeya idinkaga tegayo oo aan Dan idinku tusay xataa inuu Daacish yahay. Wiil ninkii uu ibaray, yaa ibaray? Xasan Deni. Hadda anaa baxar baan galay oo wallaahiya nin buu ibaray Daacisha. Ninkii Daacishta yaa ibaray? Dani walaalkii, ku Xasan Sheekh kula diriray Imaaraadka u wado weeye. Ku Imaaraadka u wado, Imaaraadka kale loo wado, Xasan Deni la dhaho, waa ninkaan ibaray. Waa Dani mid ka yaroo walaalkiisu calooshu intaa la eg tahay weeye. Ninkii uu ibaray oo Cismaan Maxamuudka ahaa baa Xamar ku xiran oo waxaa loo haystaa Daacish inuu yahay. Akoonkiisa waxaa laga helay 19 milyan lacaga baa akoonkiisa laga helay. Waa wallaahi, waa wallaahi. Nin kale oo Cismaan Maxamuud oo nabad sugidda ah oo gobolka Banaadir ka shaqeeya ala soo hadlay, wuxuu yidhi: "War Yacquub, ninkii Jaabir ahaa oo saaxiibka ahaa haye, ninka hadda Xasan Deni baa baray." Baa haa, ninkii waa xiran yahay. Kaaga darane, ninka Jaabirka xiran iyo aniga isagu baastoladaha madaxtooyada waa la gallaa. Bastooladaha noo xiran maarta aan isku ilaalino waa la geli jirnay madaxtooyada. Madaxtooyada Puntland waa la geli jirnay, Dani waa ula geli jirnay. Weliga anaa maalin baa bastoolad liiga reebay, meel liiga reebay ku arkayo. Maalin firdhiye u gelayay baa kuwa iska kaylaalaadaya Dhulbaantaa xidheer maya. Hadda marka xataa laba dooro Firdhiye maya, bistoolad loolama galo, loolama galo. Raggaa laba dooran baa ku yidhi, isagaa ii yaray, waa u tegayaayo. Marka arkay inay nimankaan niman cusub yihiin oo iska reer baadiyey, baasha u dhiib. Waxaan ku yidhi: "Hayo waaya, anaa idin tanaasulaya, qabsada." Laakiin madaxtooyada Puntland markaan tegayo ma dhigi jirin, waa la geli jiray. Jaabirkaas 100 jeer ba aniga iyo Jaabir intaa soo raacnay hotelka AJJ buu ila deganaa. Intaa soo raacnay baa waxaan tagnay madaxtooyada Puntland. Ninkii Xamar buu ku xiran yahay, waa Daacish. Yaanay baray? Deni walaalkiis. Marka kuwa guryaha laga qarxinayo oo laga qarxinayo hoteelada oo ganacsiga laga qarxinayo oo goobaha laga qarxinayo Puntland, haddaba ogaada dee, anaaba ku caddaynayo oo Ilaahay hortiis iyo Soomaalida horteed la taagan, nin Jaabir la dhaho oo Daacish ah baa Xasan Danay baray, waana saaxiib baahay ninkaas iyo Xasan. Hadda haddii marka inta la baaro laga helo aniga isaga wada hadlayna, soo laba Daacish. Hadda ninka haddii la baaro oo contactigayga laga helo, soo aniga isaga laba Daacish noqon meen? Ilahay baa idinkugu dhaariya, aniga isaga soo laba Daacish ma noqonayn? Maxaa amaya de. Marka hadda la baaro oo ninkii telefonkiisa la baaro oo usoo qoraya "Yacquub, hore xaggee joogta? Horeedhama soo baxday? War ii sheeg, haa, inakan israacne." Haddii hadda la baaro ee dowladdu hesho, soo dhihi meesha Yacquubna waa Daacish. Ilahay baa idinkugu dhaariyey, si saxa loo wada hadlaay. Ninkii Xamar buu ku xiran yahay, Dani walaalkiisaan ay baray oo Imaaraadka safiirkiisa waxyaabaha xashiq isku qabteen weeye. Wiilka guddiga shidaalka ku dar iyo ii sheeg Xasan Danina safiir ka dhig. Labadaa qodob, labadaa qodob aan ahayn Xasan Sheekh lagula diriiray male iyo Xamse nooga qaad kursiga. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya marka? Marka ninkii baa Xamar ku xiran, Jaabirkii, waa nin Cismaan Maxamuuda weeye. 19 milyan lacaga akoonkiisa laga helay. Ma aqaan, dhawaan baa maxkamadda soo saari doonaa. Nisuu ku xiraya, wayna qariyeenoo waxay dhaheen dalka uu ka tahriibay. Maalin dhaweyto baan amar Ilaahay waxaan wacayari walaalkiisa, waxaan ku yidhi: "Wareedhi, ninkii Jaabir ah waa waayay, xaggee aaday?" Saa waxaa lagu yidhi wuu tahriibay oo siliga Maraykanku ka booday. Marka anigu beenta hadda anigu qofka marka wax ii sheegay waa aaminaa, sababto waxa anaan been loo ahay, maxaa been ku falaya? Waa aamina. Waxaan siri waa haddana waxaan sirniyo kaale, Jaabir hadduu tahriibayo oo uu aadayo Maraykan, waaw, Jaabir nin dhaqanna waa ahaaye, maxaa khaldamay? Haddana waxaas iska dhaaf, waxa laga inuu dhoof galay. Waa ka tegey. Nin baa isoo wacayna, adeerkiisa nabad sugidda gobolka Banaadir ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay: "Ninkii saaxiibka Jaabir 3 bilood waa xiran yahay." Xagee ku xiran yahay? Xamar buu ku xiran yahay. Oo maxaa loo xiray? Ninkii 19 milyan baa akoonkiisa laga helayo, waa Daacish. Halkaasaa laga qabtay, halkaasaa laga qabtay. Waxaa idhi: "Oo ninkaan aniga Xasan Deni baa i baraye, Xasan Daniguna ma Daacish ba oo Dani walaalkiisa?" Ilaa hadda haddii mobilka inta la baaro, la baaro, la baaro, la baaro, laga helo Yacquub Siyaadi aniga sawir isku direen, ilaa ninka saaxiib ahayn oo ii sheeg wada hadlayna oo koolka saacad wada hadlay oo nus saac wada hadlay oo israacaya oo sawir ku wada jira, soo layma qabsan kara. Hadda waa baxar kale weeye, waa baxar kale oo option kale oo iyadana hadda igu soo kordhay weeye. Labada habeen hawsha waa la seexan waay. Waxaa wareerka balaayada tan hadda qofka hadda kadib asalaanta hadduu Daacish noqdo waa khatar. Marka Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Dadka reer Puntland baa badbaado u baahan. Soomaali.
Maanta uma baahna Xasan Sheekh Shariifow hub rakibo, Sheekh Shariifow hooyadaa dil, Sheekh Shariifow qoryo qaado, Abgaal Wacaysle iyo Agoonyar iyo Daa'uud iskulla. Uma baahna maanta Soomaali. Soomaali maanta waxay u baahan tahay dastuurkaas oo la dhammaystiro, Shabaab oo dalka laga saaro, wixii anagu aan Soomaali aan ku leenahay oo si saxa uga dooranno, matalaad dhaba oo aan reer Puntland haddaan nahay aan la nimaano. Laakiin reer Puntland caan kuma ahayn ama kursiga Soomaaliya u sarreeya hana la siiyo ama inyaw laguma siinayo. Wallaahi baan lagu sin kursigaas. Ma waxaa u qabtaa xaafad Majerteliin baa u qabtaa kursigaa, mise xaafad Maxamuud Saleebaan baa kursigaa u qabtaa? See ugu fakeraysa haddaan aniga laysiin kursigaas? Kursiga haddaan aniga laysiin oo aniga laysiin, haddaad dhaqaala haysato, meeshaan dhaqaala lagu tartamaa, oro tartan. Puntlandna noodaa. Puntland waxaan u dhisanay inaan ku noolaano. Puntland waa shalay dadka reer Puntland waa soo qaxeen. Dadka reer Puntland waxay Puntland u dhisteen caqabad Soomaaliya ma ahe, inay Soomaali wax ku taraan. Intaas anagu Puntland u dhisanay. Uma aanu dhisan Puntland inaan anagu ummadda iimaan liina ku doonno, uma aanu dhisan. Ninkii iimaan la oo raba inuu tuugsado, orod Hawiye caadou tugso, annaga hanagu tugsan. Naclad kugu dhacday, inkaar Allah kugu riday, hanagu tugsan. Wixii xaq aan u leenahay miiskaa tag, noo soo qaad. Wixii aan xaq u leenahay miiskaa tag, oray noo soo qaad. Ragga hor fadhiiso, maxaa u baqaysaa? Adiga qolka ku xiran wayaa u baqaysaa? Adiga qolka xunkaa warqadaha kasoo dhex diray, warqadaha yaa akhriya? Beesha caalamka akhrine. Ma beesha caalamka waxay akhrinaysaa Soomaaliya yaa dayn laga cafin? Ma beesha caalamka waxay akhrinaysaa yaa Soomaaliya cunaqabateen kobka laga qaaday? Ma?